Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahintii JS Media iyo tebintii Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada barnaamijkeena aynu isku dul taagi doono: wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi oo socdaal kooban ku yimi magaalada Togdheer, halkaasoo uu kusoo booqday goobaha muhiimka ee caafimaad ee looga adeego bulshada. Waayahay, sidoo kale wuxuu kulan la qaatay ardaydii jaamacadda weyne magaalada Togdheer, dhakhtarkii weynaa oo uu free ka dhigay ilaa iyo inta iidda ka hadhay, iyagoo iska kaashanaya hay-adda United National Foundation iyo jaamacadda weyn oo si bilaasha uga howlgelisay iyaduna. Bal haddaba qodobkaa iyo qodobo kaleba waan isdul taagi doonaa. Dhakhtarkii weynaa ee magaalada Togdheer maxaa loo ballan qaaday? Maxaa lagu soo kordhiyey jaamacadda? Ardaydii medicineka ahayd kulamada lala qaatay maxay siday yihiin? Adiguna aragtidaadaad ka dhiiban doontaa. Waayahay, horta ugu horreyn doctoorku waxa uu socdaalkiisani daaranaa inuu u kuur galo xaaladda caafimaad ee magaalada Togdheer iyo siyaabaha bulshada looga adeego ama goobaha muhiimka u ah ee bulshada caafimaadka usoo doonato. Sidoo kale wuxuu kulan su-aale laga weydiiyey la qaatay ardayda. Muuqaal baan idinku tusi doonaa. Bal haddaba waxa weeye dhakhtarkii weynaa ee magaalada Burco ilaa iyo inta iidda ka hadhay oo laga bilaabayo 1da bisha lixaad ama 1da bisha Juun wuxuu noqon doonaa free caafimaada. Xanuunada haddaba dadka laga daweynaya caafimaadka ay u soo raadsadaan ila waa kala duwan yahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa horta ugu horreyn aan ugu bushaaraynayaa bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo hareerihiisaba inuu wakhtigan dhakhtarki yahay free, hadday tahay qaliinada guud noocay doonto ha ahaatee, iyo xanuunada loo yaqaano kuwa dhibirka oo kale, iyo xanuunka loo yaqaano corona diseaseka oo ka kooban dhowr xanuun, macaanka, dhiigkarka iyo waxyaabo badan oo kala duwan. Anigu dhakhtar ma yihi. Waxa weeye si free ah baa looga howlgelayaa caafimaadka, waxaana ugu horeysa oo ka howlgelaysa jaamacadda gobolka Togdheer ardaydii medicineka. Waayahay, bal hadda waxa weeye wasiirka kulankii ay la qaateen ardaydu iyo su-aalaha ay kala weydiiyeen iyo waxyaabaha uu ballan qaaday waxaynu isla daawan doonaa muuqaal yaroo kooban waynu kusoo koobayno ardaydu su-aalahay weydiisay.
Fursadda aan ka faaidaysanaya waxa weeyaan inaan wasiirka iyo arrimaha aan ka cabanayno waxa weeyaan markaan qalin jabino aan tuulooyinka ku noqono. Tuulooyinka markaan ku noqono waxaa jirta arrimo la xidhiidha waxaan soo baranay meeshaan dadka ku caawin lahayn ama MCH la'aan. Tuuladan ka tirsanayna waxa weeyaan tuulada loo yaqaano Habareesha loo yaqaano. Insha Allah bidnillahi kariim, xukuumadda iyo wasiirkaba waxaan ka codsanaynaa in MCH loo dhiso tuuladeeda.
Weydiinaya wasiirka waxa weeye, maanta graduationkaygu dhow yahay, waxba kama harsanaa. Waxaan oran lahaa, ma heli karaynaa kitka midwifeka oo dhammaystir?
Ay weydiisay inantaas, maasha Allah, su-aal fiican bay ahayd. Tuuladii magaceedii horta muxuu ah?
Waayahay, ardaydaas siyaabaha Kala duwan weydiisay ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, meel kastaba ha kaga yimaadaan, waxay weydiiyeen su-aalo macquul ah oo muhiim u ah caafimaadka bulshada.
Insha Allah waan ka howlgelayaa.
Waxa weeye doctoorka horta waxaan leenahay, ama wasiirka aan idhaahe, gobolka Togdheer caafimaadkiisa dhowr jeer oo la yidhi waxbaa laga qabanaya way jirtaa. Qalabkii waa yaallaa, oxygentii waa taallaa, waa xaraysan yahay. Waxaan laakiin sheegayaa caafimaadka horta annaga waa nalaga iibiya marka horeba. Waxaana weeye waa caafimaadkii dowladda ama haddii hay-ado tahay iyo kab wasaaradda caafimaadka dhaqaalaha ku baxa waynu naqaanaa. Haddana anigu markaan eego ee dhakhtarka weyn tago, waxa weeye dhaqaalaha isaga ka soo baxa ayaabaan ila yaray, sababtahay dawooyinkan maanta dhakhtarka weyn yaalla waa dawooyin inta ugu badan caawimo tahay. Dhakhtarka weyne dawo ma soo iibsado. Shaybaadhkii gooni baa lacagtiisa layga qaadaa. Waayahay, dawadiina lacagteedii waa layga qaadaa iyadoo kuwaas suuqa la qiima. Waxa weeye qaliinkiina waxaa laga yaabaa qaliinada inay inta ugu badan waxa ugu fududee la yahaa qaliinka hay-ad baa ka caawisa ama waa bilaash inay noqon karaanba, sida dumarka imanka lagu qalo ilmayaashoo kale iyo waxyaabo badan oo kale. Laakiin adeega caafimaadka dhammaantii kaar noole haddaan u baahano waanu iibsanaa, farmasiyaa ka dhex furan dee. Cidi iskuma eegto, cidina kuma xisaabtanto meeshu miyana dhakhtarkii weynaa ahayn. Waxyaaba haddaba raalli laga yahay iyo waxaan raalli laga ahayn baa jira. Haddana waxa weeye bulshada U shaqaysa ama maxaan sheegayay dadka dhakhtarka weyn ka adeega ee caafimaadka iyo kliniska iyo arrimaha ka shaqeeya, mushaharkooda inta ugu badan waa ma yaala helaan. Siday dee nagu soo gaarsiiyeen wararka, sida ay ku helaan way adag tahay. Agaasimo kasta oo la keenana waa laga cabanaya. Waxa weeye dowladda dhexe waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda caafimaadka in wakti kasta oo dhad yimaado, oo maanta waxaa lagu fadhiyaa dee dunidu iyada isdaawata. Qofku isagoo meel doono jooga buu hawl kastoo meel ka socota laga kala socon karaa. Dabagal ha lagu sameeyo wasaaradda caafimaadka. Oxygeenta iyadoo halkaa taalla laydh ma haystaan, oo idinka arkayey laydhkaba in laga jarayo marba, oo iyadoo qolkii tallaagada uu ku jiro meydkii laydharka laga goynayo. Sidoo kale waxaa jira dhaqaalahan maanta ka soo baxa, annaga juwan baa nalaga qaadaa dee, waxa weeye sida farmasiyada wax nalooga iibiya. Dhaqaalahaas xagguu galaa? Marka la xisaabiyo sanadkii budgetka ka soo baxaa wasaaradda caafimaadka, saddex meeloodoo meel buu ka noqonaya waxa ku baxa. Haddaba iyadoo intaasiba ka soo baxda, siday shaqaale hoosaadkii dhakhtarku u waayaan mushaharkoodii? Aragtidaada kaga qayb qaadan doontaa barnaamijkan caafimaadka. Qof kasta oo maanta ay daawanayo, sidaad u heshaa Somaliland? Mar haddii aynu maanta heerkaa joogno, sidee baynu caafimaad free ah u weynaa? Dhakhtarkii wax qalayay sidee baa 3 saacadood loo sugaa? Sidee buu waqtigiisii ugu iman waayaa? Waxa weeye haddaba arrimahaasi qof kastoo ka mushaar qaata dowladda inuu shaqadii loo diray sideeda u qabto annagaa jecel, sidaasuu isna wax ku yahay. Haddaba waxa weeye isla xisaabtan iyo dabagal baa loo baahan yahay. Waad islaamaya dhammaantiin, subscribe iga ilaawina dhammaantiin.